Si loo hubiyo hanaanka u shaqeeyaan ciidamada iyo amniga caasimadda ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu kormeer amni ku sameeyey qaar ka mid a saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo kaantaroorada laga soo gala magaalada oo ay ku sugnaayeen ciidamada xasilinta caasimadda, isagoo warbixino ka dhageystay saraakiisha hay'adaha ammaanka taa oo la xiriirta bacihii loo ekeysiiyey qaraxyada ee lagu soo xiray baaruudda dheemishka ah, kuwa oo la doonaya in lagu carqaladeeyo shacabka Soomaaliyeed oo u diyaar garoobayay dukashada salaada taraawiixda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay kormeerkiisa ku weheliyeen wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow Ducaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Tuulax, taliyaasha booliiska, asluubta iyo saraakiil kale ayaa goobihii uu kormeerka ku tegay waxaa ka mid a xarunta guud ee bartamaha, saldhigga degmada Kaaraan, Galgalato ee duleedka Muqdisho, Shalaama Cabdiwaayeel ee degmada Hiliwaa iyo goobo kale oo ka mid a bartamaha magaalada Muqdisho. Dhammaan goobihii uu tagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa warbixino ka dhageysanaya saraakiisha xukuma ciidanka, taa oo ku aadan qaabkay u sugaan ammaanka iyo xaaladahooda gaarka ah ee ay doonayaan in wax lagala qabto, waxayna muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin inay arkaan madaxdooda oo xilli dambe oo habeen ah ugu tegaya goobaha ay ka sugayaan ammaanka shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa intii ku jiray kormeerkiisa waxaa saraakiisha amnigu usoo bandhigeen bacihii lagu soo xiray baaruudda dheemishka ah ee lagu cabsi gelinaya shacabka Soomaaliyeed nuuca ay ahaayeen, waxaana warbaahinta qaranka bulshada Soomaaliyeed kala wadaagay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed.
Abbaara halkii saac iyo bar laga bilaabo waxaa lasoo tuuray walxaha qarxa, wax u eg waxyaalaha qarxa oo ku habaysan plastic bagskan, waxaa la yidhaahdaa bacdaas way wax baca qarax, baaruud bacda lagu soo buuxiyey oo qarax detonator lahayd oo qarxaysay. Shan waxaa lagu soo riday degmada Xamarweyne, labana waxaa lagu soo riday degmada Waaberi, labana degmada Wadajir. Wax haba yaraatee effect ay lahaadeen ama wax dhibaata ay geysteen haba yaraatee midna ma aana jirin. Waxay ahayd keliya in la khalkhalgeliyo ummadda Soomaaliya, shacabka ku nool magaalada Muqdisho in la khalkhalgeliya ahayd, laakiin wax khatara ma lahayn. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa in ciidamo tiro badan oo
Kormeerka uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ku sameeyey qaar ka mid a saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada oo soo dhammaaday saqdii dhexe ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale.
Caawa kormeer hooleed oo ama shaqo ah uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaan sameynay. Waxaanu kusoo sameynay magaalooyin stationka Kaaraan aan ka bilaabnay ilaa ay Galgalataan, kasoo wareegna kor suuqa xoolaha, waxaan kusoo gabagabeynay ilaa iyo magaalada daafaheedan kormeer kusoo sameynay. Kormeerkaas muxuu ahaa ciidamada qaabkay u shaqeynayaan iyo amniga magaalada saan hore u ballan qaadnay inaana jiifana har habeen u taagnaana shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan shacabka u sheegi lahay inay ku kalsoonaadaan dowladooda, inay ku kalsoonadaan sidoo kale ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Dadkan sameynaya waxyaalaha ama qalqa ginaan looma dulqaadanayo, qofka lagu qabtana tallaabo sharciga laga qaadi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Shacabkana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajeynaa amniga waxaa loo sugaya ciidamada harbi u taagan waa ayaga. Marka waxaan rabaa si dhow inay ula shaqeeyaan.
Kormeerkan caawa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku sameeyey qeybo ka mid a saldhigyada magaalada Muqdisho iyo kaantarada laga soo gala ayaa qayb ka ah qorshaha lagu xoojinayo ammaanka caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu beeninayo falalkii kooxa doonaya inay carqaladeeyaan dadka Soomaalida ee ku cibaadeysanaya masaajidada magaalada Muqdisho, islamarkaana dukanaya salaada taraawiixda ay ugu soo rideen bacal lagu soo buuxiyey baaruud dheemish ah. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, duleedka magaalada Muqdisho.